Jacaylka markaad xurmaysay ayuu nacabkii xabaalmay, markaan aniguna xushmeeyey ayaan xidigaha u duulay. Jacaylka markaad xurmaysay ayuu nacabkii xabaalmay, markaan aniguna xushmeeyey ayaan xidigaha u duulay. Naftaydaanuu xil saaray xiskeenu inuu midoobay, waxaa laga xaaloogaaday sidaan isu xeerinayno.
Adduunyay waa la leeyahay, adduunyay waayo badan. Maxaa waagii barya bawar iyo taariikh qortaa dunidan la joogo maanta? Waxyaalahan bay baalka ku qoraysaa. Allow alle, allow alle, allow amuuraas. Another one Tiiti Cade, another one Tiiti Cade, another one Tiiti Cade. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Waa anigoo ah Tiiti Cadde. YouTube-ka aad daawanaysaana waa Tiiti Cadde channel. Meel walbaa dunida ka joogtahay, si walbood ii daawanaysaan, waxaan idin leeyahay haween wanaagsan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelka ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, please subscribe saar channelka, gambaleelka furo, share, comment, la wadaag asxaabtaada. Intaasoo dhan maahan wax lacag, waa bilaash. Okay, sida aan maalmaan idin sheegayeyba, waxaan rabaa ugu yaraan shan qof oo ku xiran YouTube channelkeyga in aan siiyo abaalmarin lacageed. Abaalmarintaasna way iska fududahay oo waa easy shuruudaheeda, maxaa yeelay waa in muhiimadda koowaad ay tahay subscribe inaad saartid channelka ama horey uu kugu saarnaa, videoga aan soo geliya aad daawatid, like-na aad saartid videoga aan soo dhigay YouTube channelkeyga, kadibna waad guuleysanaysaa. Natiijadana waxaan ku dhawaaqi doonaa 1da bisha Agosto. Abaalmarintana 5ta bisha waad qaadan doontaa haddii Allaha awoodda le uu ogolaado. Waxaan rabaa maanta inaan reactionka bixiyo hees Xilsaar miyaa la yiraahdo ay ku luqeynayso fanaanad cusub aan weli horey aanunu arag, Caraweela magaceeda la yiraahdaa. Heesna makaa dhihi kari, heesna waaye, waa hadallo la saaray music iska dhe. Hadda waxa waaye ayaamahan dee dadka waa nagu soo cambaxayeen, marka waxa waa wixii la rabana waa la iska sheegayay. Marka sidaa darteed heesta aniga koley markii aan arkay waan la tacajabay, maxaa yeelay dadka sida ay ayaamahan ka naqatay iyo waxyaalaha isdabajoogee xumaanta iska soo daba dhacayo ayaa madaxayga ka weynaatay. Marka sidaa darteed heestan ayaa reaction ka bixinaynaa ilaa fool ku taalaa asxaabteyda, bal aan wada daawano. Let's go.
Xigmad iyo weerahaaga, xalkankiyo garashadaada, xisaab liimaanka raacay ayaa jecel xeerintaada. Xigmad iyo weerahaaga, xalkankiyo garashadaada, xisaab liimaanka raacay ayaa jecel xeerintaada.
Dhaqdhaqaaqa muusiga maahe, waa ujeediin meesha heestii halaan heerkan bay maraysaayo in lasoo dhardhigto. Hadda waxa waa dhardhigasho maahee oo waa hadda war dadkiisee wax ka naqdeen, war dadkii Soomaaliyeed dee sidan mala ahaan jirine. Dadkii Soomaaliyeed sidee wax ka naqdeen? Gabdhihii Soomaaliyeed sidee wax ka naqdeen? War waay og yihiin ummaddu inay soo falcelinayso oo heesta laga keenayo dhaliil ama war laga keenayo, balse intaas soo waaba xaaladdu. Anigu waxaas waaba waxa aan sugayo, dhalag jalaq umaba siinayo, waan ku raaxaysanaa. Miyay sheekadu maraysaa? Ilaan waxaan hees ma ahan oo abwaankii waxaan isku hoolay ama ninkii waxaan isku hoolay inta soo qoray, gabarna u soo dhiibay, gabadha haddana inta dhar soo dhigatay, ninka hadda camera inta qaatay gabadha heestaa ka soo duubay, miyaanan xishoonayn? War subxaanaka yaa cadiim, sidaan waa laga roonaan jiray oo waa laga fiicnaan jiray. Magaca heerkan laga raadina muxuu ahaa? Bal aan kusii soconno.
Jacaylka markaad xurmaysay ayuu nacabkii xabaalmay, markaan aniguna xushmeeyey ayaan xidigaha u duulay. Jacaylka markaad xurmaysay ayuu nacabkii xabaalmay, markaan aniguna xushmeeyey ayaan xidigaha u duulay. Naftaydaanuu xil saaray xiskeenu inuu midoobay, waxaa laga xaaloogaaday sidaan isu xeerinayno.
Dee waad ujeedaan, aniga waad iila yaabaysaan oo hadda tiiti waxaad leedihiin yaa hadda anigaad ila yaabaysaan, dee anigana hortiinaan yaabay. Waxaan wax layska ceshanayo ma ahan, sababtoo ah xaaladaaba heerkan gaartay, sababtoo ah waayadan dadka waxayba magac ka sameynayeen ama mansab ay ka sameynayeen in ay korka qaarna ay soo marsadaan, maxaa la yidhahdaa, tattoo, qaar ay soo qawsadaan, dharka dhigtaan, qof walba meel bay ka gelaysay baasha. Marka waxaan wax laga qaban kara maa, waa wax loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed in lagu maran habaabiyaa loogu talagalay. Waxaan wax la joojin kara ma ahan. Ummaddana waxaa la ogaaday in munkarka ayba maceynayaanba. Qofka markii uu waxyaalaha noocana lasoo shirtago ee farxad loo muujiyo oo bulshada ay u arkinba wax aad u adag, qofka kale ee gamban lahaa ayaa kusoo dhiiranayo waddadii shalay ay qoftaas martay inay tanna marto, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed haddaanu nahay, dee deesiga ama kudaysiga ama kudayashadu waaba shaqadeena ee ilaa fool ku taalaa aan kusii socono.
Xaqsoorsamo hiilintaada, xurmayntiyo diinaxaaga, sidaad xumo iiga dhowrto ayaa xididada dhex qaaday.
Waad ila daawateen oo waad aragteen wadda indhihiinaad macalin. Anigu waxaan sheegayo oo anigu aan abaabulanayo ma aha, indhihiina macalin. Wada waxa waa wax meel yaalo, waa waxa YouTube-ka yaacayo, waa waxa meel kasto lasoo gelinayo, waa wax aniga aan keenay ma ahan. Saasayna naqatayba xaalka baaba saas galay, dantaa meeshaas tiri sida la leeyahay. Anigu wixii loola jeedo ma garanayo. Waxaase ka sii daran waxa social mediaha ku soo socdo, Soomaalida xumaanta la gamban oo berita soo shaac bixi doonta, kuwaasaa hadda fowqul akhli ahba. Hadda waad aragteen ninkii la yidhi boqorka gembiska, saa loo soo dhoweeyey, ummaddiisay u taageertay. Dee mid kalaa yimid haddana, soomaada arkinoo Ajay Team la yidhaahdo, asigana sidoo kale xaalkiisu. Marka berine kuwa sidoo kaleoo lasii gamba, marka kuwaan la taageero oo alalala la yidhaahdo, kuwa kaloo hoos ku jiraa berina soo baxaye, intee la gelayaa marka? Yaa maxaa gabdho meel buuf qaawan soo socdaan? Maxaa gabdho se xaalka caadi maa. Aan kusii soconno ilaa fool ku taalaa.
Xaqsoorsamo hiilintaada, xurmayntiyo diirnaxaaga, sidaad xumayga dhowrto ayaa xididada dhex qaaday. Jacayl baa yaal xaggaaga, qalbiga kulamaad xujaynin, xayaatada maad maxsiine, waxaad u xambaartay caashaq. Jacayl baa yaal xaggaaga, qalbiga kulamaad xujaynin, xayaatada maad maxsiine, waxaad u xambaartay caashaq. Naftaydaanuu xil saaray xiskeenu inuu midoobay, waxaa laga xaaloogaaday sidaan isu xeerinayn.
Wagare wagare, waa la yaab, wagar wagar aan maqli jiray. Hadda waxaan rag baa u riyaaqayo ama dad baa ku qanacsan oo laga yaabaaba in hadda ay Adiga wax kaa soo sheegaanba ay ku yidhaahdaan, "Hey, maxaad ugu dhegan tahay qoftan? Adiga wax la imaa oo ummadda ha ku mashquulin," dad baaba kusoo dhahaya. Hadda inta dadka noocaasi, dadka, wallaahi bilaahi, dadka wejiga bay qarsan jireen, laakiin xaalku sidan hadduu kusii socdo, wallaahi iyo bilaahi iyo talaa tii dheerada ka dhacayso. Ilaan waxba nooma qarsana. Ee videogan intaana kusoo gabagabayna. Haddii aad ka heshid videogana, like saar, haddaada ka helina unlike saar, share dhe, comments la wadaag asxaabtaada. Haddii ay kuu tahay booqashadaadii koowaad halkanne, channelka xaqiisa ha la garab marin oo subscribe iska saar. Ma fahanta? Maha gaduudan suulka dhakab ku dhe, gambaleelka yarkaana furo. Tan iyo kulantideen dambe, waa ano aatiita caddoo idin leh, waktiga iyo waayahaba hanoo wacnaado. Tan iyo kulantideen dambe, see you so long, goodbye.